Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka hore magacaaga noo bilaabay iyo adigoo sharaxaad naga siinaya goobta wax
Anigoo Maxamed, Professor Maxamed Axmed Maxamuud, aqoon-yahan falaqeeya arrimaha siyaasadda. Markaa aniga maanta dhacdada meesha ka dhacday waxaa jirtay in anigoo maraya isgoyska egas baarlamaankii hore, halkaa waxaa ka dhacday dhacdo aad u la yaab leh oo markaasi mudane Xasan Cali Khayraa meesha marayey, laakiinse wuu ka horreeyey, jidkuna wuu xidhnaa. Habeenadii baabuurta shacabka dadweynaha lasoo fasaxay ayaa waxaa ka dhacday meeshaas in ma garanaysaa qarax ka dhacay, baabuur loogu soo xidhay laleeyahay nabad sugiddaa leh. Wiil markaa la soo baabuurka watay ayaa waxoogaa ku gaadhay, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Qof kalena waa la sheegayo ku dhaawacmay. Wax kale oo intaas wax ka badan horta kamay dhicin meeshaasi.
Waayahay, adiga marka xagee joogto marka uu qaraxan dhacay?
Aniga horta goobjoog baan ahaa. 10 daqiiqo ka hor horta ra'iisul wasaaraha wasaaradda batroolka, macdanta iyo batroolka oo tan ka soo horjeeda egas baarlamaankii hore haddana noo muuqata ayuu ka soo baxay ra'iisul wasaaruhu oo shaqadiisa gudanaya. Waxaanu galay bangiga dhexe ee Soomaaliya.
Sargaalka magaciisa iyo qof kale oo ay waxyeelada soo gaareen.
Aniga sarkaalka magaciisa ma hayo, laakiinse goobjoogaan ahaa. Waxaan ahaa nin goobjooga ah oo meeshaasi joogay. Markaasi arrintaasi waa arrin markii hore shacabka Soomaaliyeed ay u qaateen in ra'iisul wasaaraha loo dhigay. Shacabkii Soomaaliyeedna meel walba iyaga oo ka naxsan bay kasoo gurmadeen, waxayna ogaadeen inaan meesha ra'iisul wasaare wax loo dhigay ahayna wax baabuur lagu soo xidhay oo halkaa khasaaraha ku soo gaadhsiiyey.
Waayahay, isagu markuu sargaalkan hadda waxyeelada ay soo gaartay, ma kolonyada gaadiidka ee wasaaraha ayuu la socday mise keligiis ayaa waddada?
Maya, hortan isfahanaa fiican. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu wasaaradda macdanta iyo batroolka ayuu ka soo baxay, tamarta iyo batroolka, taasoo oo howlihiisa shaqo u aaday iyo waajibaadkiisii shaqo aanu soo gutay. Wuu ka soo baxay, waxaanu galay bangiga dhexe si ammaana oo nabadgelyo uu ku galay. Jidadkuna way xidhnaayeen oo waxay ka xidhnaayeen isgoyska labada koonay ka xidhnaayeen, sida maxay ahayday egas baarlamaanka dhinaca shaw ka xidhnaa, dhinacan sokona uu ka xidhnaa hotel Saxafi ama hotel maxay ahayday Central, xaggana wuxuu ka xidhnaa Juba, ilaa areadaas oo dhan way xidhnayd. Ra'iisul wasaaraha aagga ku jiray oo wasaaradaha kormeer ku samaynayay, haddana wuxuu ku jiraa bangiga. Wax meeshaasi ra'iisul wasaaraha loo dhigay maahayna, wuxuu ahaa wax baabuur lagu xidhay.
Magacaaga sheeg.
Marka waxay u dhaceen baabuurkan waad ujeedaan, baabuur saarfo waaye, taargadiisu ay tahay AF 4848, saarif ah oo uu lahaa Cabdulaahi Nuur Samatar, ku magac dheer Caana Booro, oo ka tirsanaa hay'adda nabadsuguidda. Baabuurka labada kursi ee hore dhexdooda ayaa waxaa loogu soo dhejiyey waxay qarax ahayd. Sidaa aawadeed Ilaahay waa ka nabad yeelay, dhaawac yar baa ka gaaray, asaga unbay wax ku gaareen, cid kale wax ku gaareen ma jirto.
Marka isaga magaciisa saddexan?
Cabdulaahi Nuur Samatar oo ku magac dheer Caana Booro.
Sidee soo gaaray? Sidee u dhaawacmay?
Dhaawac yar ayaa gaaray, dhaawac yar.
Xagee ka tirsanaa?
Hay'adda nabad sugidda.
Waa gar.
Adinka balaa macligaa baa idinla taga su'aal intaas waa idin dhamay nabaday.